Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aad u jeedaan ciwaanka aan idiin soo dhignay, waa la kala guuray. Dalkii dagaal ayuu aaday saakay. Wixii ay soo dulundulcootaba oy soo warwareegtaba daraanteeda wareegtaa. Bila Soomaaliya waxay ku soo biyo shubatay in dagaal toosa ay la gasho maamul goboleedyada. Mar hadday sidaasi noqotayna, maamul goboleedyada iyaguna kitaabadooday la soo baxeen. Waxaa lagu ballamay xabad. Soomaaliya waxaan rabaa inay ogaato waxyaabaha la idinka qarinayay ee hadda miiska saaran. Xabad baa lagu ballamay. Qax fara badan inuu dhici doonay u badan tahay. Haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waatan xalay aan idiin soo dhignay kulankii Villa Soomaaliya ay ku qaateen isaga iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, isla markaasna ma arkayse macnihii isku yara khilaafeen, ha yeeshee markii dambe ay isku raaceen, way kulmeen. Haddana waxay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi laba urur oo ciidamo ah ayaan ka dejinayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaashaankuu u daruuray, waa uu diiday. Waxa uu yidhi meeshaasi ciidan iyo state baa jooga, madax baa joogta, lagama dejin karo. Ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha haatan jira ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, isagana gaashaanka u daruuray, waa wax kama jiraan buu yidhi, ma geyn kartid, mana la geyn karo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay dhaheen waa in deg deg loo geeyaa, way caddaysteen. Marka labadaasi urur la geeyo magaalada Baraawe, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la rabaa meesha inuu ka dego, markaas kadib meeshaasi doorashaan ku qabana inuu yidhaahdo. Marka xalay toole sidaasaana loogu kala guuray. Dagaalku waa uu cuslaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu la hadlay madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi phase two inaan bilaabaan doonayaa, laba urur baan rabaa magaalada Baraawe inaan ka dejiyo. Lafta Gareen wuxuu yidhi hal askari xitaa kama dejin kartid, mana kari kadhid. Haddii askar aad rabtid inaad ka dejisid, Masagawaa iyo waxaad ka dejisaa Mareer Gur. Haddii aad awoodidna bal Burtinle iyo Garowe iyo Boosaaso gee. Sidii markii doorashada uu dhahayay, xataa nin Daarood iyo nin Hawiyaha inay nagu soo daraan bay ahayd dhiiggeen hadday rabaan inay bannaystaan. Isbaare 20 jir anoo aad diiday, 50 sano ma ogoli. Baasha meel adag bay gaadhay. Lafta Gareen iyo ma arkayse tiimkiisi saaka diyaarad bay isku xaaqeen aroornimadii. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland, ayay ka degeen 30meeye xildhibaan isagoo hogaaminaya. Hal diyuurad bay qaateen. Guddoonka baarlamanka kii hore Maxamed Mursal isaguna haatan magaalada Baydhabo ayuu kusii jeedaa. Baydhabo saacadaha soo aadan waxaa la sugayaa shir jaraa'id inay qabtaan Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo xildhibaanada iyo wasiirada, wixii dowladda dhexe matalaya oo la socda iyo kan gobolka, ayna dhahaan annagu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka ayaan u jarnay, mana joogi kara hal askari iyo hal mas-uul oo dowladda Damujadiid ka socda statekeenna. Ma arkayse, ma arki karno. Hadduu saanta soo dhigana waa faldembiyeed xibin ka tirsan Damul Jadiid xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, si la mid ah sida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay shir u qabteen, xiriirka ay u jareen, sidaasi ayay dhihi rabaan. Haddana mikrofanada ayay diyaarsanayaan. Marka waa la kala guuray. Wixii Muqdisho loogu shiraayeyba, sida aan sheegnay, dagaalka wuxuu noqday lamber 1 in Digil iyo Mirifle la baabi'iyo, lagu soo duulo oo ma arkayse macnihii la dudumiyo systemkooda iyo dowladnimadooda. Wax kale oo loo soo shiraaya male. Meeshana waxaa ku shiray Nimankii Badbaado Qaran sheeganayay ayaa unbaa ku shiray. Marka Cali Maxamed Geedi laga saaro, inta kale Badbaado Qurun bay ahaayeen. Badbaado Qurun waxay go-aan ku gaadhay marka in Digil iyo Mirifle dhulkoodu ay qabsadaan, masaakiin ay ka dhigaan, qaxootiye ay ka dhigaan, ay baabi'iyaan. Saaka saasaa loo kala guuray. Waxaa kuu soo haray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo badankiin aada u taqaanaan Waarikow. Isagana waxaa la filayaa inuu iscasilo. Iscasil baa lagu yidhi, isagana wuu ogolaaday. Haddaan wax isbedelin, ra-iisul wasaarihii wuu iscasilayaa. Marka muxuu isu casilayaa Xamse Cabdi Barre? Xamse nin jeeb ku jiruu ahaa. Wuxuu isu casilayaa waxay tahay nimankii Daaroodka la dhahayay ayaa la rabaa siiba Majeerteen in la qanciyo. Majeerteenka sidee loo qancinayaa? Imaaraadka waa tii uu u kala dab qaadayey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Phase one wadahadalka uu dhammaaday, phase two la sugaayay. Haddaba phase one waxa uu joogay wadahadalku Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi: "Anigu ra-iisul wasaarahan waa bedeli, laakiin ra-iisul wasaare Puntland ka soo jeedaan keenayaa, anaa keenayo oo Majeerteen ah." Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu yidhi: "Kan hadda aad keensatay iyo kan aad keensan doontid, haddaadba keensanaysid, maxay tahay compromiseka waxaan ka wada hadlayno? Anigu waa shaqaystay, adna waa shaqaysatay. Ballanteena waxay ahayd haddaan madaxweyne noqdo inaan ra-iisul wasaare ku siiyo, haddii madaxweyne aad noqotidna ra-iisul wasaaraha in aniga la isiiyo. Maxay tahay waxaan ka wada hadlayno? Haddiiba qof aad keensanaysid, kanba adaa keensaday, kan kale haddaa keensanaysid, maxay macnoo samaynaysa hadduu Majeerteen iyo hadduusan ahayn? Iyo wejiga labaad ayaan wada hadlaynaa, laakiin waan ogolahay ra-iisul wasaarahan inaan bedelo, ra-iisul wasaare cusub aan keeno oo laakiin kasoo jeeda Puntland." Sidaa iyadoo ay tahay, Xasan Maxamuud tii buu kasii ambaqaadayaa. Marka muxuu kasii ambaqaadayaa? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu doonayaa inuu ra-iisul wasaare ka dhiga. Hadda Cumar Cabdirashiid Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud meesha islaantiisa uu kula dhaqmaayo qolka ku dheggan uu jiifaa. Hadda ka horna wasiirka qorshaynta markuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii Mareexaanka yuulka Cabdiweli Sheekh Axmed baan bedelaynaa xukuumadda, adaan ra-iisul wasaare kaa dhigaa Deni markuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Deni labada farood uu taagay. Deni waa tii ballanta looga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud uu Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ka dhigay. Baddii ay wada gateen Boosaaso iyo Berbera 200 milyan ay ku qaateen isagii Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, cidda markaasi hadashayna baarlamanku ahaa Jawaari oo hogaaminayay, isagiina hal mar unbuu aamusay. Ma lacaga afka loo geliyey? Muxuu la aamusay? Ma naqaano. Marka waxaan waa isku tiim. Marka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aniga ma ogeyn ma Cabdiweli baa mise Cumar midka ra-iisul wasaaraha laga dhigi rabay, ilaan midaa loo ballan qaaday. Nimankan Puntland la dagaalamaa la yidhi. Daraad life aan kugu sheegay, shalay waa kuu sheegay. Hadda Cumar Cabdirashiid ayaa lagu bedeli rabaa, wayna isleeyihiin, waa isku tiim. Xamse Cabdi Barre wuu iscasili rabaa maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan. Haddaan wax isbedelin annagaa idin xaqiijinayna. Waxaana lagu bedeli rabaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si loo yidhaahdo Majeerteenow, idinku waad haysataan jagadiinni. Isla markaana Cusmaan Maxamuud ayay ka soo wada jeedaan ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. In la isku garaacaal rabaa marka Cusmaan Maxamuud gudihiisi. Nimankan marka doorasho qof iyo coda ma ogolayn. Puntland markay tagaayeen, yacni shacabkiibay meel ay u dhigaan waayeen, ma ahane uma bixin. Waatan Cabdiweli Cali Gaas shalay uu lahaa doorasho qof iyo coda ma ogolin. Sidoo kalena Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay kala yihiin ilmahabreed waay, habar wadaag waay. Waxaa dhalay qolyaha loo yaqaano Carab Saalax oo hadda ay u bixiyeen Meheri Ismaaciil. Cumar Cabdirashiid haddii ra-iisul wasaare loo ballan qaaday, Cabdiweli Cali Gaasna waxaa loo ballan qaaday in ma arkayse xaaskiisi gabadha la yidhahdo Hodan, oo iyaduna Cusmaan Maxamuud oo bahdir Rooble ah, looga dhigo safiirka Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya, isagana madaxweynaha Puntland laga dhigo.
Saasaa macnihii heshiiska lagula galay uu yahay. War islaantiisi markuu la dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid uu maqlaa meesha uu jiifo. War haddaan kuu soo koobo, uu maqlaa qolka ku dhegan villaduu jiifaa. Marka badbaado qaran waayo dadkan way isleeyihiin. Amaa Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ma kala baxsana. Jawaari waxaa weeye waa Sheekh Shariif oo inta taagan, mar labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan. Yaa riixaya marka in lagu soo duulo Digil iyo Mirifle? Hawiye oo dhan baa riixaya siyaasiyiintooda, shacabkooda ku dhihi maayo. Digil iyo Mirifle yaa riixaya? Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabduqaadir Nuur Jaamac wasiir gaashaandhigga oo Habar Gidir oo inta taagana. Jawaari iyo Shariif Xasan haddaan ku noqonno, 80 jiradan oo cimriga ah, meeshii la rabay ummadooda iyo dadkooda dhiban inay badbaadiyaan, sooyaalkooda wuxuu tilmaamayaa, fiiriya, aaraareedii markii lala dagaalamayay Salballaarta kusoo duushay stateka Maryland, Shariif Xasan Qanyare Afrax ninka u soo diray waaye. Baydhabo markii sidaa loo qabtay saydalsay 1999-kii, Xuseen Caydiid xaaskiisa Baydhabo lagu qabtay, 157 tignika la qabtay 2 maalmood. Maalintii saddexaad ninka lacag loo soo dhiibay inuu furfuro aarare loo soo diray waaye, oo weliba markii lasoo diraayay lagula dagaalamay Hawiye ay dheheen ninkaan armausan wax qaban karin, oo Qanyaro uu yidhi Caydiid hadda sooma mootana. Haa, Caydiid hadda haddii qabriga laga soo saaro, Caydiid haddii qabriga laga soo saaro oo mar kale Digil iyo Mirifle loo diro, tignik inta loo dhiibo uu qabsado, Shariif Xasan tuu ku dhigaayo Caydiid kuma dhigi lahayn Digil iyo Mirifle. Ninkaan ma taqaanaan, anaa idinka hubiyeysay digay aad u baabiinaa Digil iyo Mirifle ninkuu yidhi waa araareedii. Markii dambe waa tii la kala burburiyey oo uu furfuray. Jawaari halganka marka lagu jiray xaguu joogay deegaankan? Ma halgan buu kula jiray Salballaar? Waa maya. Salballaar koruu kala socday, Norway meelahan uu joogay. Lixdii gobol marka la kala goynaayay, dowladda lixda gobol markii la dhisay oo la dhisay, Brofesor Jawaari isagaa guddoomiye baarlamaan ahaa, isagaa wax ka gooyey, isagii Shariif Xasan. Shariifna ninka taangiga Tigreega loo soo diray buu ahaa, Bakiin dadka ku xareeyey oo urursaday Xasan Eelay iyo qashinkan. Jawaarina ninka macnihii qalinka ku duugay buu ahaa, ilaan awoodda guddoonka baarlamanka isagoon saxiixin ma la kala goyn karin. Marka Jawaari iyo Shariif Xasan sooyaalkooda waa sidaasi. Hadda marka maxay qabanayaan? 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Geeska Afrika hadda saacadda waxay tilmaamaysaa 12-kii iyo 20 daqiiqo, taasoo ka dhigan saacad iyo 40 kadib waxay ku kulmaayaan Villa Soomaaliya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa laba nin oo Abgaal oo Hawiye ah, waa ninka la yidhahdo Jawaari, waa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, waa ninka la yidhahdo Cosoble. Intaasi Villa Soomaaliya ay ku kulansan yihiin. Maxay sheegi rabaan? Ha la dedejiyo duulaanka stateka Maryland oo deg deg ciidamo macnihii ha loogu diro, deg deg ha loo qabsado. Iyadana Baydhabo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal isagana Baydhabuu kusii jeedaa. Lafta Gareen iyo tiimkiisoo caraysanna sidaan idiin sheegay degeen saaka waa la kala guuray. Shir jaraa'id bay qaban rabaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xiriirkan arnay ma noo soo geli karaan, hadday soo galaan waa dil, isuma galno, isma subaasalaaxayno, isma salaamayno. Dowladnimadii bay ka been sheegeen, annagay nagu soo xadgudbeen. Waa kaa marka iyagana sidaasi ayay qorshaynayaan haddaan wax isbedelin. Lafta Gareenaa la rabaa inuu dhawaaqo, laakiin annagu waxaan leenahay wayba soo daahday. Waxay u soo daahday, war intaasi Baraaw wixii ka dhacay subaasalaaxa shalayaa Baraaw ciidamada ha laga qaada la yidhi, hadda ciidamaan geynaa maxay tahay? Dagaal cad iyo qabsasho cad ma tahay? Baraawa caasimadii weeye, meeshaasaan rabnaa doorasho kaan rabnaa inaan ku qabanno uu noo soo saaro. Marka sirtii waa la isla fahmay, dadkana indhahooda way soo jeedaan, waa la dagaalamayaa. Sidaasaa macnihii Digil iyo Mirifle ka soo go-an.
Wayna arkaan Digil iyo Mirifle in Shabaab loo adeegsaday oo ma arkayse Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh lacag uu usoo dhiibay, isla markaasna Cali Dheere lacagta loo dhiibay. Maantay Baydhaba waxna ma galaan, waxna ma ka baxaan la yidhi. Labadii qooqan Xaliimo Jaylaani baa kuu sheegtay, Baydhaba ka baxday oo burka iyo bariiska iyo sonkorta waday. Inta taleefon loo diray Iidaalo oo Habar Gidir haysata, inta macnihii loogu yeeray oo la yidhi tookadan baabuurta idinkama gubayno, laakiin mar dambe haddaad ku ceshataan waa wada gub iyo baabuurkay wixii saaran, sokortii iyo saliiddii iyo burkii dadkii oo u baahan dhulka lagu daray. Ma diin Islaam baa middaasi? Baabuur ka yimaada Goofgaduud Shabeelow meelay dhahaan, baabuur ka yimaada Goofgaduud Shabeelow meelay dhahaan oo ud misage iyo galley iyo digir ku raran, isagana sidoo kale asxaan baan idiin samaynaynaa intoo la yidhi dadkii laga dejiyey ayaa ma arkaysa macnihii dhulka lagu daray badarkii, xataa masaakiin u baahanaa la siin karay. Shabaabkii joogay stateka Maryland waa la soo qaaday dhallinyaradii Shabaabka, ilaan awalba Digil iyo Mirifle taliya kuma lahayn. Hal nin oo maay a ma joogo Shabaabka deegaanadaasi jooga. Waa la soo qaaday, Hirshabeelle iyo Galmudugaa lagu shubay, ilaa iyo Jubbooyinka kan ugu dhow Jubbooyinkaa la geeyey kan maayga ku hadlayo. Goofguduud Shabeelow maanta waxaa haysta Saleebaan oo Shabaab ah, Iidaale Habar Gidiraa haysataa. Way isqaybiyeen sidii Salballaar markay dhulka ay kusoo duuli jirtay, ma xasuustaa? Oo macnihii iyagii familadooda Bakool kuwa la siiyey, kuwa Baay la siiyey, kuwa Ufurow la siiyey, kuwa Qasax, kuwa Xawaal Barbaar, kuwa Diinsoor, kuwa saasay u qayb.